Ku celisay digniin ay u jeedisay Israel, waxaana ay sheegtay in aanay ahayn inay ka jawaabto weerarkii aan horey loo arag ay ku qaaday dhulka Israel xalay. Tallaabada xigta ay ka sii weynaan doonto haddii ay taasi dhacdo, ayay tiri Iiraan. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka side ee Iiraan, Major General Maxamed Bahari, ayaa u sheegay TV-ga qaranka Iiraan in haddii Israel ay ka aargoosato, jawaabta Iiraan ay aada uga weynaan doonto duqayntii xalay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Iiraan ayaa sidoo kalena uga digtay Washington taageeradeeda aargoosiga Israel oo horseedi doonta beegsiga saldhigyada Maraykanka, ayay tiri Iiraan. Mar sii horreysay, ergeyga Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa soo xigtay xeerka Qaramada Midoobay ee isdifaaca, isagoo ku cad qodobka 51aad, waxaana ay sheegtay in waddanku uu soo gebagabeeyey kadib markii uu weerarkii xalay uu ku qaaday Israel, isagoo sidoo kalena uga digay Israel in ay samayso khalad kale.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.